Waxaan aadaynaa, Fargodow, ee dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanka Hudheyd ee markaasi gobolka Daawo dagaal ayay kusoo qaaday Oromadii. Dhanka kale gobolka City dagaal ayay kusoo qaaday. Hadda waxaa malaysaa inay fidinayso dagaalkii nimanka Oola la yidhahdo. Maxaa dowlad deegaanka Soomaalida ay mar walba ugu soo laabanayaan Oromada ee dagaal haddii lagula dagaala ay arkeen oo ay ku guuldaraysteen, ma iska tagaan?
Wallaahi ma tagahayaan. Oromadu dantooda ayay og yihiin, dantooda ayay ku socdaan. Oromadu waa ilka abees hoosta ka xidhiidhsan. Waad maqlayseen baan u malaynayaa Soomaaliya maalin dhaweyto in ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed inuu yiri Diri Dhaba Oroma lahaan jirtay. Maxaad u malaysaa marka koodii mucaaradka ahaa ee, maxaan ku dhaha, haddii behe kuusama goliya duurka ku jira, maxaad u malaynaysaa? Kii deegaanka Oromiya haystay haddii Shimlis, maxaad u malaynaysaa? Jaal Maru maxaad u malaynaysaa? Saraakiisha kale ka hooseysa maxaad u malaynaysaa? Oromo mucaarad iyo muxaafid way ka midaysan tahay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida inay qabsato. Hadda gebi ahaanba waxay sheegatay oo cid kaga daba dhufanaysaa aysa jirin, awoodna ay kuba haysataaba magaalada Diradhabo. Hadda waxay leeyihiin magaalada Jigjiga waa noo dhex, waa hee.
50-50 waay.
Waa 50-50 bay iyay leeyihiin. Magaalada Jigjiga waxay leeyihiin waa magaalo caasimad oo Etoobiyay leeyihiin. Yacni Soomaalida iyo maxaan ku dhahaya iyo waa kii dee hadda ka hor mid aan saaxiiba nahay oo Jigjiga jooga ayoon maalin la sheekaysanayna ayaa waxaa laga qabtay inuu duluu rabee mid Xabashi ah oon u malaynaya Orom inuu ahaa, af guduudan, ayaan bajaaj soo raacay buuri. Markaan cabaar joognay baa Jijiga adigu wadooyinkoodii iyo budhubadhaa iyo waxbaa laga sheegay. Markaasuu Mustafa aad u ammaanay. Markaasuu wuxuu yiri yo Jigjiga yohullana joog, Jigjiga dhammaantanada wixii afka qurunkii ayuu ku yiri buu yiri, ma garanaysaa, haddii abehe kuusama ogol yahay, Jigjiga dhammaantana ayaa iskale buu ku yidhi. Marka 5 sano dambe maxaad u malay?
Way kasii daran tahay.
Ha, way kasii daran tahay maya. 5 sano dambe waxa weeye Jigjiga way ku daynaysaa. Marka waxa weeyaan waa meel ay ku kaadiday Oromadu. Weerarkooda way wadi doonaan, dowlad deegaanka ay qacda ku hayaan. Labada nin ee hayana, nin baa maanta qoraal soo qoray, qoraal dheer buu soo qoray, waa Abiye iyo Mustafe Maxamuud Cumar Cagjar ayuu soo qoray, ayuu qoraal ka sameeyey. Way isla sawiran yihiin. Wuxuu yihi labada nin mid asagu dantiisuba u socdaa, waa ninkaa dadkiisa iyo deegaankiisa wax u raadinaya, laakiin kan kale wuxuu yihi qof Soomaali ah oo soo mara dowlad deegaanka Soomaalida waa shaksi ilayna aragnayo, waa shaksigii ugu liita ugu xumaa buuri. Sababtuna wax kale ma ahee, ummadda Soomaaliyeed buu u miidaan qariyey, ummadda Soomaaliyeed buu dhaxal wareejiyey. Waxaadna iga taariikhaysaan buuri, Mustafa hadduu 5 years oo dambe sii joogo inaan dib dambe loo arkaynin qadiyad wax ka hadla iyo gobolkaasi Soomaalida in la yidhaahdo Soomaali baa le. Hadda waa qof dambe oo Soomaali ah oo deegaankaas hadda tii Rabbi waa barbarkeeda, laakiin qaabkay wax ku socdaan buuri ninkani waxa weeyaan waa masiibo loo soo diray dowlad deegaanka Soomaalida haddii ayna shacabku ku baraarugin. Dadkii Soomaalida halkaa degan waxna waa wax gaajo u dhintay, waxna waa wuxuu gaajo ku laayay cunuqabatayn oo finance niman la yidhahda haysta, wixii kalena waa wax magaranaysa isaga iyaga u shaqaynayo, wada jawaasiis noqotay oo iyagu ku dhahaya anagu Etoobiya baan nahay oo waxa weeyaan gabdhaha Oromada iyo Amxaaradaan rabnaa inaan hadda kadib aan guursano oo aan ku falgallo. Marka waxa weeyaan waa qarni ka hor Oromadu way badnaayeen markii Xayle Salaase uu si nooca ula dhaqmahayay, laakiin Soomaalidu waa dad 12 milyan lagu qiyaasay wey, 12 milyan wey. Marka Oromadu markii uu Xayle Salaase magacyada ka bedelahayay, dhibaatada u geysanayay, waxay u baxsadeen baa la yidhahdaa mu'arikhiintu markay ka warramahayaan, Oromo badnideedii ayay u baxsadeen oo dhibaatadaas loo inkastoo laga bedelay. Oo hadda maxaan ku dhaha Burhano Juuliga iyo nimanka hadda madaxda ee Oromada Etoobiya ka waa niman Masiixiyiin oo diintii laga bedelay oo iska Itoobiyaanka kalaa, laakiin Oromadii nasabkii unbaa ka galay. Hadda marka Soomaali 5 sano kadib waxaa la ogaan doonaa Soomaalidu meesha ay gaadho iyo xaalka siduu noqdo hadduu Mustafa sii haysto. Waana masaa'ibta waaweyn ee dowlad deegaanka loo soo diray ayuu ka mid yahay, insha Allahu, laakiin ma dhamaysan doono sanadkan oo xilka waa laga qaadi doonaa.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Cagjar keligiisu afar keligeed fool ma dhaqdo. Hadduusan arkayn Soomaali socoto oo la dagaalamayso oo go-aan gaartay oo wax iska celinayso oo jabhadaynayso, hadduusan arkayn Cagjar keligiisa dimaanta u qayliyo in lala baxaayo oo xabsiga la gelinayo ogyahay. Marka keligiis lama eedeyn karo, Soomaalida dhan la rabaa inay kacdo ee dhulkoodana ay difaacato.
Maya.
Keliya hal qof oo mas-uul ah inuusan waxba qaban karin ummaddu way og tahay, laakiin dadkii kici lahaa ayaa Etoobiya ku dul habsatay, dhammaantooda wareersan. Haddaan tagno Somaliland, Somaliland waxaa ka jiro aqoonsi ayay raadinaysaa. Waxay kusoo celcelinaysaa in bilooyinka 3 bilood soo socota Somaliland la aqoonsan doono. Dowladaha Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta ayaana u ololeynaya inay aqoonsan doonaan. Ma kula tahay in aqoonsi heli doonaan?
Wallaahi horta maanta waxaa la joojiyey oo Imaaraadka Fly Dubai baan u malaynaya inay tahay iyo weliba Etoobiya hadda kahor sii joojisay, labaduba waxay joojiyeen EVC hii Soomaaliya lagu geli lahaa. Dowladduna ilaa haatan anigu maana arkin qoraal iyo bayaan iyo waxay soo saartay oo ay kaga hadashay, anigu ma hayo. Labada dowladood ee Etoobiya iyo Imaaraadkuna waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaad moodaa horta jileec fara badan inuu dowladda uu ku jiro, oo waxaa la rabay Etoobiya iyo Fly Dubai labaduba inay dowladda Soomaaliya ay ku curbiso oo ka joojiso gebi ahaanba shaqada, shatigan ay kala laabato. Laakiin waxa weeyaan, maxaa shati lagala laabani? Waxa weeyaan dowladdiibaaba iyadu sacabatumaysaba. Marka qoladan Somaliland intuu Ciro qabsaday wax badan bay dhaqdhaqaajiyeen. Haddii koonfurta Soomaaliya siyaasad qeexan iyo qorshe fiican aan lala imaanina, anigu waxaan is leeyahay dan way u helahayaan nimankaasu, muxuu ahaa, aqoonsi way helayaan. Maraykankiiba wax ka dhaadhiciyeen, waxaa Yuhuud iyo waxaa wax la wada nimankii la odhan jiray Imaaraadka Carabta wax la wada. Marka qorshe waaweyn baa socda. Dowladda Soomaaliyana waxaad moodaa labadaa dowladood oo ay ku daaban tahay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu iyo Xamse Cabdi Barre ay ku daaban yihiin inaysan tallaabo ka qaadin, oo haddaadan is adkaynin dee adeer waa lagugu soconi.
Fargodow, Saamihi Saluhu, madaxweynaha dalka Tanzania xoog ayay kusoo laabatay iyadoo la banaanbaxay, sawiradeeda la fujinayo, ayay mar kale haddana doorashada soo gashay. Maxay kula tahay xaaladaas?
Wallaahi madaxweynaha dalka Tanzania waan arkaynay. Horta gabadha waa gabadh muslimada oo fiican weeye. Aniga gabadhaas way iga gadan tahay, gabadhaasi way iga gadan tahay, sababtoo muddadii ay joogtay xataa waxaa la sheegayaa dhibkii faraha badnaa ee Soomaalida lagu hayn jiray dalka Tanzania ma jirin. Oo naagtaas intay joogtay naag quman oo Soomaali ah, waxaan ujeedaa Islaam ah, oo Soomaalida aan ma garanaysaa cadaawad u haynin ayay noqotay. Marka naagtu way soo noqotay, kolley waa qof Afrikaana. Waxa weeyaan xiniyahan ha fushaan leh, anigu horey u socoto.
Aad iyo aad Fargood, waa mahadsantaha. Waa arki doona wax kasoo kordho. Somaliland iyo Waqooyi Bari dhaqayo ciidan aada u weyn ayaa ka jiro. Saacadii lasoo dhaafana Somaliland waxay sheegtay inay weerari doonto magaalada Laascaanood. Cornel Care oo asagu ah sarkaal iska howlgab ah oo hore u shaqayn jiray ayaa sheegay inuu dib boorka uga jafi doono shaqadiisii hore, islamarkaana Laascaanood uu geli doono haddii maamulka Waqooyi Bari nabad laga waayo. Dhan kale, deegaanka Boocame oo gobolka Sool ka tirsan ayaa xiisad dagaal ay ka taagan tahay, waxaana halkaasi meel u dhow lagu hareereeyey ciidamo uu leeyahay Lugatoor, oo markaasi Elias Lugatoor, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ah. Xaaladuna aad ay uga cakiran tahay. Saacadihii lasoo dhaafana wadahadal ayaa u socda, haddii suurageli weysana xabad ayaa bilaaban doonta, inkastoo gurmad ay kaga imaanayo dhanka iyo magaalada Qardho ee markaasi dhanka iyo Puntland. Wixii kasoo kordhay oo arki doonaa. Ciidamada Puntland ayaa soo qabtay nin Turki ah oo markaa ku dhuumaaleysanaya buuraha Calmiskaad kadib markii dagaal culus ay ku qaadeen maanta. Xaaladdu aad ayay markaasi u cakiran tahay, waxaana la arkaya iyagoo Turki gar weyn leh garbaha ka hayo ciidamada Puntland oo leh waan ku cibaadeysanay Turkiga. Muddooyinka lasoo dhaafana dadku way la yaabanaayeen Turki iyo maxaa la Bangaladesh iyo qolooyin kale fara badan, Hindi iyo Pakistan iyo balaayo dhana meesha ka buuxda. Marka lama garan karo sababta dadkan kala duwan ee qowmiyadahaas kala duwan ah ay u yimaadeen dhulkan iyo maxaa la yihahdaa buraha Calmiskaad, inkastoo dadku ay leeyihiin waxay halkaas u yimaadeen gobolka Bari inay ka qotaan macdanta iyo ku duugan oo haddaba Imaaraadka uu dagaalamayo inuu gacanta ku dhigo, dacmu sariicna uu kaga abaabulayo gudaha Puntland. Wixii kasoo kordhay ayadana waa arki doonaa. Dood culus ay udhexeyso dowladda federaalk Soomaaliya iyo markaasi nimanka la yihahdo mucaaradka, oo ilaa iyo hadda ayagii dowladdu isfahmi laayeen. Ismaaciil Cumar Geelle isku dayay inuu isku soo dhaweeyo ayay u suurageli weysay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inaysan suuragal ahayn hadeertan in dal shisheeye ama wadanka banaankiisa lagu qabto shir lagu heshiisiinayo dowladda iyo mucaaradka, isagoo sheegay inay gogol nabadeed ka furan tahay madaxtooyada Soomaaliya, ciddii doonaysa wadahadalna halkaas ay timaado. Dowladaha Masar iyo Eritrea ayaa ka fikiraya inay xiriirka u jiraan Soomaaliya kadib markii ay ku wareereen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo asagu marba dhinac markaasi uu isku dhiibaya oo dhowr maroo kala duwan Etoobiya ku laabtay, ayagoo u sheegay in Etoobiya oo ka fogaado xiriirkan u jira. Taas markay suurageli weysana hadda waxay go-aan ku gaarayaan layiri ay ka tashan doonaan saacadaha soo socda inuu gaaraa laga yaaba magaalada markaasi Qaahira ee dalka Masar madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii ay bixin waayaan afkiisana waxay sheegeen inay xiriirka u jiri doonaan Soomaaliya, go-aanka ay kula dagaalamaya Itoobiyana in Masar iyo Eritrea keliya oo u dhexayn doono. Wixii kasoo kordhay ayadana barnaamijyadaas oo dhan waa arki doonaa iyo dooda kalul ee markaasi ka socoto dhanka ay Waqooyi Bari iyo Somaliland, Somaliland oo ictiraaf raadinayso, Etoobiya oo sheegtay in Eritrea weerarayso iyo hanjabaadaha kasoo yaraya dhanka ay dalka Suudaan. Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa barnaamij Sheergaray Melfo gaarsii. Inta barnaamijka kulmi doona waxaan leenahay fi amanida.